Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ayuha alikhwatu walakhawaat, dhammaan waa idin salaamay. Insha Allah waxaan jecelnahay wada inaan ka hadalno software la yiraahdo VMware Workstation. Dabcan VMwarekaas ama virtual machineka maaragtay kuu suurtagelin inaad sameyso, waxaa loo isticmaalaa haddii aad tahay arday barta maaragtay cilmiga computerka, sida koorsooyinka A pluska iyo saas oo kale. Wuxuu kuu suurtagelinaya inaad maaragtay halkaaga computer oo ama laptopkaaga dhowr Windows kala duwan aad ku duubto, si marka koorsada aad dhigto aad ula raacdo. Marka hal computer oo maaragtay desktop ama laptop guriga ku yaalo, hal maaragtay waxaa ku jiro Windows ku duuban. Marka haddii koorsooyinkaas aad dhigatid dhowr kala duwan sida Windows XP ama Windows Vista ama noocaas wax lagaaga soo diraa, marka sidee marka ula raacaysa? Waa marka softwareka marka haddaan ka hadlay rabno, wuxuu suurtagelinaa in halkaadii computer guriga ku yaalay dhowr maaragtay Windows aa ugu duubtid, Vista, XP, muxuu ahaaye, Windows 7, Windows 8, Windows 10, waxaa rabtid adiga. Marka waxaan jecelnahay marka inaan softwarekaas aan ka hadalno. Haddaba haddaan hore u galno, waxaad soo kicina marka waxaa la yiraahdaa, saad aragtaan, VMware Workstation la yiraahdaa. Waa soo kicinaysaa. Markuu soo kaco sidan ayuu kusoo kacaa. Kan iska xir. So marka anta waxaan ka samey karnaa create a new virtual machine. Haddaan rabno virtual machine cusub oo window cusub aan ku duubayno, sida computerka markuu cusub yahay window loogu duubo camal aan ugu duubaynaa. Marka windowgaas aan ku duubi doonana wuxuu hoos imaanaa windowgan hadda noo shidan oo computerka uu ku shaqeeyo hoos imaanaa. Marka waa adiga adoo internetkan kale camal ay ka dhigan tahay oo computerka camal maahan, waa isaga la hoos yimaada. Marka so marka waxaan leenahay create new maaragtay virtual machine. Kan marka siduu yahay ku dhaafayso, typical recommended kan uu saaran yahay. Next aad leedahay. Marka anta wuxuu kaa rabaa inaad u tilmaanto meesha windowga uu yaalo, windowga oo adiga aad ku duubi rabtid computerka. Hadduu CD oo ku jiro, meeshan aad click siinaysaa oo CD drive-kan uu kasoo qabsanaa. Haddii CD adiga CD ROM uusan ku jirin oo ISO file uu yahay, intaad click siinaysaa ISO fileki. Marka ISO file waxaa la yidhaahdaa, kan ma iga yeelay, laakiin okay, ISO fileka meesha uu yaalaa u tilmaamaysaa, right click siinaysaa. Aniga desktopku ii yaalaa, sida aragtaan, Windows 7 all in one. Kanaan click siina, okay aan leeyahay. Marka so ani hadda CD ma igu jiro, computerka ku dhex jira dhexdiisa isagoo aan soo download gareeyey. So marka isagan u tilmaamay meesha uu yaalo oo ka yaalay computerka isagoo ISO file ah, desktopku yaalaa. Marka intaan click siiyey kadibna next aan leeyahay. Marka kiim gelinaya waxaasoo dhahay, maxaan leeyahay, iska dhaaf. Okay, marka magac inaa u bixiso rabaa. Marka haddii Windows 7 hore oo ugu jiray oo aad u samaysay magac, hadda 2 meeshan gelibka mid kale oo 7 ku jiro, hadda automatically wuxuu ka dhigay inuu number 2 oo ku daray. Marka datatas wax harta u baxsan karta adiga. Waxaan leeyahay aniga Windows 4 maxaa iska qaadan, 4 ku dar. Hay, next dheh. Anta marka wuxuu kaa rabaa hard drive-ka sizekiisa inaad maaragtay adiga hard drive aad samaysid oo aad siisid hard drive-ka. Marka hard drive originalka computerka wax ka goosana oo ka qeyb maaragtay oo kasoo jarna. So marka 60 waa badan tahay, aniga waxaan leeyahay maybe 12 camal. So 12 hard drive aan siiyey. Next aan leeyahay. So finish door. Marka finish markaad dhahdid, wixii marka wuxuu soo kicinaa marka computerka sida normal computer waa aragtay marka lagu duubayo Windowska. Marka CD aad gelaysid, waxa details aad gelaysid, keyga aad gelaysid, waxyaaba badan oo sameeyaa. Kana wixii marka uu jeegaraynaa, kadib restart isku sameynaa oo waa soo kicinaa computerkii. Marka waxaa arkaysaa sidii computer marka oo window lagu duubay camal wixii aad arki jirta arkaysaa, waa sidii caadiga dariiqadii lakasoo ugu duubaa, laakiin ka dhaqsi oo maaragtay ka degdegsan ugu duubaa. Marka waxaynan sugaynaa haddii marka uu soo kaco, markaas haddana meeshan kasii badayna. Marka sidaad aragtaan, automatically waa restart isku sameeyey. Marka waa soo kicinaa wixii. Marka uu soo kaco kadib, sidii ku duubistii la kasi jiray oo ugu duubaa, xooguu qaadana, laakiin waxaan rajeynaya inuusan saas u sii daahin.
Marka sidaad aragtaan waa uu soo wadaa. Meeshan uuna keenay. Meeshan marka waxay tahay wax kale ma ahan, CD ama maaragtay cajaladii ama softwareki aan ku duubi lahayn oo soo qabsaday Windows ay ku qoran tahay koorsada aragtaan. Marka cajaladan marka hadda waxaa ku duuban inta nooc oo Windows 7 uu leeyahay, laga soo bilaabo Windows 7 Starter ilaa lagu geeyo Windows maxaa waaye Ultimate. Marka kaartaad ka dooranaysaa. Marka kaartadna waxay ku xirnaan doontaa computerkaaga processorkiisa nooca uu yahay. Haddii oo 64 bit kaliya uu ku shaqeeyo, 64 bitkaad qaadanaysaa, ama haddii 32 bit kaliya uu ku shaqeeyo, 32 bitkaad qaadanaysaa. Normally 64 bitka processorada ku shaqeeyo, 32 na waa ku shaqeeyaan. So marka the only thing oo mid waxaa jiro oo keliya 32 ku shaqeeyo, 64 kan haddaan doorto aan kan igu duub aan dhaho ma shaqeyna, because processorka wuxuu ku shaqeeya keliya 32. So marka haddii waa fiirinaysaa oo haddii oo maaragtay 32 keliya uu ka shaqeeyo ku shaqeeyo, kuwan kor mid kamid a qaadanaysaa oo adig ilaa iyo up to kan. Marka inta kor ku taalan hoos waa leedahay. Marka aniga computerkeyga wuxuu ku shaqeeyaa 32 bit ama 64 bit, labadaba waa ku shaqeeya. So marka kanaan doonaa marka ultimate-ka. Ultimate-kana waxa waaye aday professionalka xitaa waa qaadan kartaa, home premiumka, waxaan dhan basic basic waaye. Waxa ugu fiican ultimate ama professionalka. Ultimate waxa waaye Soomaali maxay dhihi, ultimate baa la jirtay Italian. So marka ultimate waxa waaye nooc ugu fiican ugu dambeeya oo ay maaragtay Microsoft u Xagar baxday oo wax walba uu la waaye. Macnaha BitLocker wax la yidhaha xataa waa leeyahay oo lagu xiro maaragtay folderada iyo hard drive, maaragtay encryption lagu sameeyo oo lagu qariyo oo maaragtay. Marka BitLockerkaas xataa waa leeyahay. So marka kanaan qaadanayna, waxaan leenahay next. So marka sidaad aragto, wixii normally computer markuu wax ku window lagu duubay la arki jiray oo khutuwaadka ama tallaabooyinkii uu maraa, waxaan dhan uu sameynaa, habeynaa, kadib waxa waaye caadi uu soo kaca sidii lakasaan arkaya. Marka xoogaa haddana sugaynaa, joojinaa. Marka weli howsha wada. Marka waxaan yeelaynaa, hoosaan dhigaynaa kan, waa ka gudbaynaa, intaan aadaynaa. Marka waxaan leeyahay kuwa hore aan ugu duubaan soo furaa. Marka waxaan leeyahay open virtual machine. Meeshay yaalin ka raadinaa. Sidaad aragtaa meesha waxa ku qoran virtual machines, galaxy. So marka waxaa ugu duwan hadda Windows 10, Windows XP, Windows Vista Business, Windows 8. Marka kana waa iska 7 iyo adi professional wixii u kala baxan iyo caadi. So marka haddaan galo Windows XP, Windows XP aad aragto kormika ugu dambeysay waa operating system oo old, mar hore laga tegay, inkastoo weli dad badan ay isticmaalaan. Kan furdhe, waxaan leeyahay galaxy open. So marka markuu saan uu yahay, meeshaan aad leedahay power on this virtual machine kalaga siinay. So caadi waxa waye waa sida computerka ku taqaan camal usoo kaca. Taban marka Windows XP ga waa windowyada ugu caansan oo maaragtay Microsoft ay sameysay. Waa kaasa hadda waxaa ku jirnaa computerkaaga caadi oo hadda full waaye, wax walba sidii la rabo u shaqeyna, waxba kama haleysno. Intaasoo dhanna waxa waaye computerkaaga caadiga oo ay ka hoos shaqeeyaan. Waa adiga maaragtay application hoos yaal computerkaaga caadiga waaye oo ka hoos shaqeeya. So marka haddii masalan cashar Windows XP lagaaga soo diro, meel heblaay tag, waxaas ka fiirisaan u yeel, meeshas tag, caadi waa la raacaysaa adigoo computerka halkii guriga ku yaal kaliya isticmaalaya. Marka that's the beauty of it. So marka kana waa kana full screen ka dhigi kartaa haddaa rabtid, maaragtay waa ka baxaysaa saan maaragtay caadi meeshan u dhex yaala. Sidoo kale waxaan soo kicinaynaa inta tag haddana masalan Windows 7 haddii lagu soo diro, isagana waxaad yeelaysaa meesha ku noqone tag Windows ha Vista soo kici isagana, galaxy baronde. So kana waa Windows 7 waaye. Waxaan dhihi lahay Windows Vista. Windows Vista waxyaaba noocyada ugu xun oo ay Microsoft ay samaysay uu ka mid ahay.
Oo karaashkiisa iyo culeyskiisa zaaid u badnaay. Marka noocyada ugu wanaagsan oo ay abid ay sameeyeen waxaa kamid ahaa ugu horeeyey Windows XP, waxaa ku xigay Windows 7, haddana waxay sameeyeen Windows 10 oo isagana Windows 7 oo kale oo fiican. So marka Windows XP marka waa window maaragtay ugu wanaagsan oo adduunyada aada ugu faafay, oo xataa meel badan dad badan oo hadda weli business badan xataa ay isticmaalaan, inkastoo hadda ay dhaheen Windows maaragtay XP support ma lahan oo maaragtay waa joojinay, oo haddii wax ka halaaba mase update iyo mase antivirus waxaas waa ka joojinay oo waa laga tegay dhaheen. So window aada u wanaagsan waayo oo dhibkiis badnayn. Wamaca dalika hadda waa laga taga, waa laga guuraa layiri. Marka nin kasta waa iska isticmaali karaa, laakiin kuwa kale oo ka fiicana soo baxa layiri. Alor marka waa kaasa, waxa waaye waa aad aragteen. Marka waxyaabaha aan sheegnay waxa waaye waxaa loo isticmaala marka sidaan sheegnay in cashar maarata haddii adiga lagaaga soo diro, mathalan computer aad baratid oo Windows 7 wax ku saabsan ama Windows XP ama Windows Vista wax lagaaga soo diro oo hal computer la guriga oo ku yaalo, marka arrintaana kuu suurtagelinayo oo ma kuu suurtagelinaysa in aad maarata waxaan dhan aad ku wada duubto halkii computer aad saas ula raacdo. Faa'iidada kale oo labaad waxay tahay, marka laga reebo sidaan hadda aan sheegnay, in adiga waxyaaba badan aad ku maarata aad ku falaadi kartid computerka oo waxyaaba badan aad ka bedeli kartid. Oo mathalan dadka badanaa hadda waa ka cabsadaan, yaraan saaxiibnahay, waxa waaye computerka hadduu meeshan wax uu ku arko, mathalan wuxuu leeyahay waxaa meeshan ku arkay, haddii aan wax ka bedel mase ama computer iga halaabaniyo. Alor marka computerka marka oo hadda virtual machineka oo kaaga leh ka hoos shaqeeyo saan hadda ugu duubnay haddii uu yahay, waxaad ka bedeli kartaa, waa tirtiri kartaa haddaa rabtid. Intaan gali karaa oo meesha ran lagu qoray hadda haddaan galo, waxaan rabaan ka samey karaa oo maaragtay. So marka wax badan aan ka sameyn karaa ama ku cayaari karaa oo ku falaadi karaa, waxyaaba badan aan la raaci karaa, yani experiment ku sameyn karaa oo ku tababaran karaa, anigoon marka wixii aan kan ku sameeyo meesha aan ka bedelo ama aan tirtiro computerkayga caadiga ah oo kan aan wax saameyn aan ku yeelin, shaqo kuma la. Kan haddaan tirtiro gebi ahaanba oo halaabo, matalan hadda ani wax ma aqaanin, ninaa matalan wuxuu dhahay meesha intaad tagtid waxaa iska bedeli kan, inta tigtaan ka qaad, kadibna waxaa sameysaa okay dheh, saas waay. Marka waxaa laga yaaba waxaan aqoon haddaad tig aan tag ka qaad ama aad tirtirtid oo okay aad dhahday, restart aad dhahday, computer gebi ahaan inuu soo daarmayo laga yaabaa. So marka haddii marka arrimaha noocaas oo kale nin adiga iska waxyaaba badan inaad ka tijaabisa iska rabtid, noocan camal haddaa samaysid, haddii gab oo dhaadiri oo la waayo isaga dhan, xataa computerkaaga caadiga maaragtay oo kan ah, kan aan shaqo kuma laha, haddaad tirtiri, haddii kii kale wax kasta ku samaysid, saameyn mas wax ta'thiira mas maku maaragtay kuma yeelanayo. Marka saasay ku fiican tahay. Marka waxaa fiican haddaa nin wax baranayo aad tahay, wax noocan oo kale inaad iska samaysatid oo YouTube-kii casharaa ka qaadatid. Marka meelihii marka wixii lagu diray, meeshas fiiri, meeshas kaas ka bedel, waxaas ka yeel lagu dhaho, markaas intaad maaragtay aad ku sameey adigoon ka murgeyn ama computerka ka halaaba. Taasna waa wax maaragtay aada u wanaagsan waa. Marka labadaas faa'iido uu leeyahay, marka in cashar aad la raacdo ama in maaragtay waxyaaba badan meelaha qaarkood adiga awal aad ka baqin jirtay aad kaga gasho oo wax ka bedesho, aad aragto say u shaqeeyaan iyo saas oo kale aad maaragtay aad la samayso. Taasna waa faa'iido iyadan walaa. Marka waa aragnay kiyaha marka hadda aan sameynay aan ku duubaynaa, fiirinayna maleynaha. Okay, wuxuu leeyahay Windows, okay, waaba halaysan, wuxuu leeyahay window fail oo dhahay, waaba shaqey waaye. Marka calaa kulli xaal sida loogu duubo hadda waa sida hadda aan idin tusay le ku duubay, sidii normalka loogu duubi jiray caadiga ahayd le waaye. Kan haddii oo lahaa hadda iska gudub, waa aragnay dantaan ka lahayn oo qaabka loogu duubay iyo wixii. Alor marka waxaan jecelnahay marka hadda softwarekan hadda aan sheegnay oo VMware-ka la yiraahdo, oo meeshan VMware Stationkan internetka laga soo download garaystaa, ilaa iyo hal bilo lacag la'aan uu ku siinaa sidaan jeclahay. Marka sidoo kale waxa kuu soo horay windowgan, isagana waa ima in internetka kasoo download garaystaa, isagoo waxaa jira hataa isagana saas oo kale oo hal bil camal ku siinaa jiro oo tusaalaad ya waxaa la yidhaahaa trials aa lahaa oo demo waaye, adig tusmo waaye. Software kasta, qola kasta software sameyso waxay dhiibtaa hal bil ilaa iyo adiga 15 beri, hal bil ay ku siinayaan si aa u baroweysa u aragtid. Marka ilaa muddo waa iska isticmaali kartaa oo weliba sida la rabo uu u shaqeynayo. Marka saas camal waa sameyn kartaa. Marka waxa dhan internetka laga soo download gareeya, magaciisa ku qoreysaa VMware Workstation, meelaha qaarna virtual machine waa la yiraahdaa, isagoo kale noocaa jiro. Marka haddii fiiri kii ku anfac soo download gareyso.
Marka Windowyadana saas oo kale, haddii CD oo ku yaalana, waxa waaye waaba kii ku yaalla ku isticmaali kartaa, oo maaragtay CD drive hadda ayaan tusiyaa gelinaysaa. Haddii isagoo saas oo kale, saan oo kale internet aad kasoo download garaysidna, oo maaragtay waa oo isagoo ISO filekan ah na, waa kasii fiican tahay, waa ka fududahay. Marka hadba sidii ku maaragtay kuu fududaata ayaad maaragtay u habaysan kartaa. Marka faa'iidadaas gooni uu leeyahay ninkii marka daneeya oo maaragtay computer wax ka barta, ama nin firfircoon oo waxyaaba badan inuu meelaha gagalo wax ka bedel computerka rabo, isagoo computerkiisa caadiga iska haleynina, saas ayuu yeeli karaa. Marka waxaan jecelnahay intaas intaan inaan kusoo koobno. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, waa idinku dheereeyey. Marka insha Allah soo dhawaada. Shukran jaziilan lakum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.